Suuragal ma aha, macquulna ma aha. Madaxweyne iyo prime minister fadhiyaan, anoo guddoomiyaha gobolka ah ayaan ka codsaday, iyadoo 2000 oo Soomaaliya fadhido: magaaladani caasimad ma noqon karayso inta qof Soomaaliya oo qof kale hantidiis haysto. Suuragal ma aha, macquulna ma aha. Sidee buu kuu aaminay qof hantidiisii ku dhex jira, hantidiis ku dhex jira? Ha.
Meesha yaalla see kugula heshiiy?
Arrinta marka waxaa waaye, dowladda waxaa laga rabaa in ay guddi qaran oo hanti isku celis ah ay samayso, guddigaasina inay ilka u yeesho maxkamado iyo ciidamo fulinahaya. Maaha ciidamo intay laaluush qaataan kolba dadka wareejinahaya, maaha. In ay guddi u samayso, guddigaasi go'aanka uu gaaro waa inuu horay ka fuli karaa oo laga fulinahaya. Dowladduna waa in ay number one ka dhigataa in dadka hantidooda ay u kala qaado. Wax sahlanna waay hadduu rabitaan jiro, wax sahlan waay wax la samayn karo. Annagu gobolka awood maanaan lahayn oo ciidan aan adeegsan karno oo maaragtay aan amri karno ma jirin. Sidaasoo ay tahayna, yani waxaan samaynay, waxaan soo celinay hanti fara badan baan soo celinay. Maxaan ku soo celinay? Waxaan ku soo celinay buul xooftayn iyo af iyo waxaasaan ku soo celinay. Waxaan ku soo celinay inaan guddoomiyaashii dhahna, guddoomiye kasta degmadiisa hantidii laysku haysto, hadduu qofku qirsanaya hantidan inuu qabsaday 22kii sano uu qabsaday, horey ha laga qaado wiig gudahood.
Hadduusan qirsanayno gurigaagii oo la yaqaan uu leeyahay anaa leh oo warqado beena u samaysa, See lagu kala garan?
Hadduusan warqadahaas Problemkaas wey. Annagu waxaan dhahnay ninka dad baa dhahaya meeshan waan ku noolaa, muddaan ku noolaa, ilmaan ku dhalay dhahaya oon qirahaya. Dadkaasi marka immediately gobolka wuu ka bixina, uma baahna inay maxkamada tagaan. Dadna waxay leeyihiin waan gatay, waan gatay, afar gacmood oo isdhaaftay wey. Taasaa maxkamada u baahan. Laakiin maxkamaddii ma tahay maxkamad nasiiha ah oo daacad xukumaysa ma tahay?
Dooda taagan baa
Questionka marka waxaa waaye, nin aad maxkamad geysay eed rabtid guri 1 milyan ah ama 500,000 ah inuu xukumo, ee saddexaas leh, ee 10 caruur leh, oo bishii $300 sugahaya, ee afartii bilood hal mar ay u imaanayso, cadaaladda laga filayo waa maxay marka? Marka cadaalad darro wey.
Labada dhinac laaluushka ka qaadanaya.
Ha, ha, ha. Marka waxaa waaye, dowladda waxaa laga rabaa arrintan. Dowladnimo ma dhici karayso inta qof Soomaali ah qof kale hantidiis haysto. Suuragal ma aha. Inta dadka waxooda la xalaalsanahayo, ma aha hanti la kala haysto keliya. Maal dhul baa dad degan yahay, nin baa hawadiisa fiir. Problemkan haysta waddankeena ma ka siisaa? Waxaan jirin wax la dhaho law of property ma jiro, yani property rights ma jiro. Property rights, xuquuqda qofka uu wuxuu leeyahay u celinaysa ma jirto. Waxaan jirin laba waa muhim waddan qarannimaday muhim u tahay, waa xuquuqda lahaashaha hantida. Waa inay wax qoran oo qof ku xadgudbi, madaxweyne xataa inuusan ku xadgudbi karin, iyo waxa la dhaho contract rights. Heshiis haddii la gala, heshiiskaas inuu definite yahay. Hadda maxaa dhacahaya? Wasiir baa dad heshiis la gelahaya. Heshiiskaasi waxaa laga yaaba dad Soomaaliya ama dad ajnabi ah inay malaayiin geliyaan. Wasiirkii sanad buu wasiir ah, waa la bedeli, mid kalaa imaani, contractiga ma jirtuu leeyahay.
Wixii oo dhan waa baabi'inaya.
Ha, yaa aamini marka waddankan? Yaa aamini waxa gashanaya? Markaas waxaa imaani duqa magaalada imaani, shuruuc buu dejiyey, waxbuu bixiyey, dhul buu bixiyey ama waxbuu, nin kalaa imaani, waxba kama jiraan buu leeyahay. Sababta wuxuu rabaa inuu wixii asagu jaajaaftuu rabaa. Wixii ninkii bixiyey ma jiraan buu leeyahay, dhulkan oo dhan lama jiraan. Marka dhulkiibu xaaqi. Waxa hadda ka socda Xamar, dhulkii dhammaa, dadkii dhammaa baa la barakicinaya. War maxaa lagu barakicinaya? Soo ma garan? Jardiinkii aan u bixinay, muxuu ahaa, beerta nabadda ee center, malaayiin tujaar, xataa reer Kenya noo yimid oo dhahay mall baan ka samaynaynaa. Magaaladu meel ay ka neefsato ma laha, meel ay dadku isugu yimaadaan ma laha, xadiiqad ma laha, garden ma laha. Waxaan dhahnay ma jirto. Wax kasta, awood kasta, ra'yi kasta waa naloo keenay, ma jirtaan. Meeshan way bannaanaynaysaa, jardiin baan ka dhigaynaa, waan qurxinaynaa, dadkaa ku nasanaa, dadkaa fadhiisanaa. Hadda hal qof baa la siiyaa la dhahay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, isku raran ka soo bilow, isku raran ka soo bilow. Dad baa inta dowladda ka kicisay dhul siisay, dad baa iska lahaa. Sharcigu wuxuu leeyahay qof dowladdu ay hanti ay ka qaaday u qaaday inay u baahan tahay, hadday ka maaranto qofkii ilaa loo celinahay ayuu leeyahay.
Qofkiisii waa in loo celiyaa.
Bal Ilaah baan kugu dhaariye, annagu hadda markaan qaadayno oon banaynaynay, iska daa dadkiis reer isku raran, dad kalea haddana warqada samays loo sameeyey.
Oo beena.
Maya, dad baa warqada samaystay, maxkamad bay nala tageen, maxkamadda ka horaan ku kala baxnay dhulkan inuu yahay dhul ummadda ka dhexeeya oon qofna la siinaynin. Haddii maanta marka hal qof la siiyo, soo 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 ma dowladnimaa laga shaqeeyey mise burbur baa laga shaqeeyey mise colaad baa laga shaqeeyey?
Intaasoo qofna ay lahayd. Adiga waa saas.
Dhulkii aeroboortka ahaa ee dadka saraha ka dhisteen la burburiyey, ee amni dartiis loo burburiyey, amni dartiis, diyaaradaha dartood baa loo burburiyey.
Wallaahi waxaan xasuustaa billo weyn ee weyninkii ka badatay ayaa nin markuu faraha ka qaadaa la burburiyey, yani calool xumada, soo ma garan? Ayadoo si kale loo habeyn karaa la burburiyey. Maanta waxaa la leeyahay dhulkii waa dad baa la siiyoo laga gatay. Waddankan civil war yaa horseedahaya? Dadka waxaa samaynaya civil. Siduu ku ogolaaday nin shalay ogolaaday dowladdii maslaxad warqad madaxweynaha ka soo baxday ee la leeyahay dhulkaas dowladda hala wareegto hana la burburiyo amni awgeed? Maanta haddii dad la siiyo, shaksi la siiyo, soo maaha dagaal sokeeye? Soo maaha? Soo dagaal sokeeye maaha? Marka waxaa naga maqan wax la dhaho property rights, yani qofka hantidiisa inuu yeesho oo aan qof uusan bedeli karin, iyo contract rights, ya contract law. Heshiis haddii la galo, heshiis waa la galay. Hadda meeqa aeroboortka meeqaa isbedeshay, meeqaa heshiis baa isbedeshay? Wasiirkii yimaado heshiis buu samayn. Berrito marka dowladdii timaada hadday haddana euphoria eriso, ka war ay tiraa waxba kama jiraan heshiiskii. Kuwa dekadahay hadday haddana timaado ka maxay? Ixtiraam baa la rabaa meesha. Waxaa la rabaa xafiiska aad lagu baneeyo qofka uu ka tegey, qofku ma lahayn, heshiiskuu galay, dowladnimu ku galay, awood markaas uu lahaabuu ku galay, soo ma garan? Annaku shay ay dadkii naga horreeyey sameyn maanaan bedelaynin, soo ma garan? Waxaan xaq ahayn. Marka waxaa la rabaa dadka xuquuqdooda in la ilaaliyo, hantidoodana in la ilaaliyo, inuusan nin hawadiisa isaga takrifalin, rabitaan uu rabo meel inuu boobo inuusan ku takrifalin, rabitaan uu rabo awoodda uu maanta rabo inuu ku fuqsado inuusan ku boobin. Dadka in loo naxaa la rabaa. Meesha annagu waagii aan ka saarayna guryaha wasaaradaha, shardi waxaan uga dhigaynay: iskoolkan ma ka saare, horey ma ka dhisaysiin? Haddayna horey ka dhisayn maanaan ogolayn. Aniyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif waxaan heshiis ku ahayn meesha haddaan projectigii loo hayn hore laga dhisay inaan dadka laga saarin, laakiin in dadkii shan meelood waaweyn biduuni shay loo barakiciyo, anaa rabo bes aan ka faa'iidaysto intaan powerka haysto aan ka faa'iidaysto, waxaas caqli maaha.
Hadda waxaa jira oo taagan oo anigu aan arkay oo dad xataa iila yimaadeen, dhul waxaa jiray 90-gii dowladdii hore intay dhicin warqadihiisii dad haysto. Dhulkii waxaa la leeyahay hadda waxaa la siiyey kambaniyo Turki iyo ma aqaano. Ma sooroobi kartaa marka qofkii 90 ka hor warqadihiisii haysto oo la taagan in dhulkiisii inta kambani la siiyo, iyadoon laga gadin ama lacag loo xisaabinin, kambanigii dhisto? Cadaaladda xaggee ka gelaysaa? Maxaase dhici kara? Seese qofkaas
Waxyaabaha wadanka, waxyaabaha la rabo in laga hagaajiyo waxaa ka mid ah takrifalka awoodda lagu takrifalahayo. Af Soomaaliga maxay dhihi jireen? Joofalka awoodda, ya joofalka awoodda. War awooddan berri ma haysanaysid, ha ku joofalina dadka, ha ku dulminina dadka. Haddaad ku dulmisid, berri baa lagugu dulminahayaa, soo ma garan? Haddaad maanta dadka boobtid, berri baad saraha dhistay iyo waxaad dhistay oo dhan la duduminahaya, soo ma garan? Sababtoo waxaad samaysaa la samaynahaya. Waxaa la rabaa dadka dhulkooda rights ay u leeyihiin waayo. Sharcigu wuxuu leeyahay dowladda hadday u baahato dan guud in ay dadka dhulka ka qaadi karto, laakiin dadka inay dad kale uga qaada maaha. Fiiri, yani qaraabadaydaan uga qaadi iyo shirkad aan heshiisnahay baan uga qaadi kuma jirta arrinta. Waxaani dan guud, maslaxad guud, ummadda ka dhaxaysa, ummadda wada lahaanaysa. Hadda jardiinkaas ummaddaa wada leh, laakiin haddii qof loogu daneeyo, wallaahi reer Kenya kuwa moolalka laha noo yimid, reer Kenya kuwa moolalka waaweyn kulaha noo yimid, markaasay dheheen design bay noo keeneen mool weyn, intaasoo shaqaan ka abuuraynaa. Waxaa ka muhiimsan magaalada meeshay ka neefsan lahayd, meeshay dadku isugu imaan lahaayeen, centerkii. Ka warran Nairobi meeyarkeeda hadduu dhaho Uhuru Park baan cabiranay hadduu dhaho, ka warran? Ma soconayso. Marka waxaa waaye dadka dhulkan dad kale waa laga qaadi karaa, hanti guud, dan guud waa looga qaadi karaa, laakiin dan shaksi ah, dhul shaksi uu leeyahay, qof kale shaksi inaad siisid loogama qaadi karo. Shirkadna shirkad waa inay gadataa. Hadday shirkaddu mathal, shirkaddu waxay rabtaa wax guud inay ama isbitaal dhisto ama ay dhisto warshad oo intaasoo shaqaale ah laga samaynahayo, okay, laakiin dadkan dhul baa la siinahaya, dhul baa loogu bedelahayaa, dhul badiil ah oo u qalma ayaa la siinahaya, ama waa loo lacaynaa dhulka qiimaha uu markaas jooga ayaa loo gadahayaa oo dhulka qiimaha uu joogaa laga siinahayaa kabacdi. Laakiin qofkii oo caloolyow qaba ee arkahaya in lagu joogfalay, awoodda looga qaaday inayna sharci ahayn, ninkani awoodda uu meesha ku fadhiyo bes inuu uga qaaday iyo ama connectionka uu leeyahay shirkadana, because xiriir waxay la leedahay ninkaas powerfulka, xiriir la leedahay, ama se waxay la xiriir la leedahay madaxweynaha, ama waxay xiriir la leedahay prime ministerka, ama wasiirkay xiriir la leedahay arrimaha gudaha. Hadday arrintu luqato, hadee berritos waa la isbedeli, sidii halkii bay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay dadka tujaarta ah ee si fiicanna ha ii maqlaan, Dadka tujaarta ah yayna xoole iska gelinin meesha jawfalka ka jiro ee ummadda kale laga boobahay, yayna xoole iska gelinin. Sababtoo haddaad xoole iska gelisid, berrito isbeddel markuu yimaado, wallaahi waa lagaa qaaday. Qofka luusgaraynahaya, qofkaad laaluushiisay iyo qofkaad lacag kula heshiisay, lacagtii wuu qaatay, kamana soo ceshanaysid, adigaa lacagta luusgaraynahaya. Dhulka mathal dhulka hadda gaar ahaan meeshii beerta nabadda, war lacag ha isku gashanina. Ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa, ummadda Soomaaliyeedna way u cabiran tahay, qof kasta waa u cabiran yahay. Dhulkaasi waa dulmi, ha, dhulkaasi waa dulmi. Qofkii isku halleeya qof xafiis fadhiyaa isiiyey ee hanti iska geliya, waxaad ogaataa hantidaas inay baaba'ayso berrito isbeddel markuu yimaado. Ha samaynina. Dhulka ummadda ka dhexeeya yaan lagu jawfalin, yaan hanti ha iska gelinina. Hantida aad maanta iska gelisiin, berri baad luusgaraynaysiin.